Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynaya tartan ciyaaraha kubadda cagta oo lagu maamuusayey bishii barakeysneed ee Ramadaan, kaasoo ay ku guuleysatay koox ku ciyaareysay magaca telefishinka qaranka Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Tartankan ciyaaraha ee lagu maamuusayo bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa galabta waxaa ku guuleystay naadiga kubadda cagta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ka guuleystay naadiga madaxtooyada. Guddoomiyaha tartankaasi sboortiska ee degmada Warta Nabadda ayaa faahfaahin ka bixiyey naadiyada ka qayb galay tartanka iyo qaabkii uu ku soo idlaaday.
Haddii aan ka warbixiyo tartankii aan ku maamuusna bishii barakeysneed ee Ramadaan oo ay ka soo qayb galeen 20 kooxood, 20kaas kooxood maanta faynalkiisii oo isugu imaadeen madaxtooye iyo degmo. Haddii aysan ahaan lahayn degmada Warta Nabadda, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, tartankan inuu qabsoomi lahaa uma malaynaayo. Waay dadaal badan ay ku bixiyeen iyo juhdi, sidaasuu tartankii noogu qabsoomay.
Agaasimaha TV-ga qaranka Liibaan Cabdi Cali iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Maxamuud Warsame ayaa sheegay.
SNTV ama telefishinka qaranka ay u suurto gasho inuu final ka yimaado, kadibna uu koobka qaado, uu ku guulaysto oo maaragtay halkan guusha ku raacdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii isku howlay in maaragtay tartankan isaga ah uu sidan u dhaco sida habsamida leh.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo 20kii kooxood ee halkaan isugu imaadeen dhammaantood. Qofna lagama reenin, laakiin banooniga wuxuu yahay cad iyo madow, nasiibkaa qof iska saacido. Maalinna kama maqneenay ciyaarihiin. Aniga waxay ii sameeyeen inaan isboortiga ka mid noqdo. Markasta waa ku fikiraa, waqti ma heli kartaa banooniga xoogaa aa ku ciyaartida isdhahaa.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Xaaji Cilmi Irig iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa u hambaliyeeyey kooxda telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku guuleysiga koobka iyo naadiyadii ka qayb galay tartankaasi ee dadaalka dheeraadkaha sameeyey.
Waxaan si gooniya ugu mahad celinaa degmada Wardhiigley oo ah degmo lagu yaqaan inay soo saarto dhalinyaro sportis oo magac ku lahaa qaranka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan iyo gabdhaba. Waxaan rajaynayaa inay dib u bilaaban doonto warshaddii soo saaridda sboortiska.
Dhammaan kooxihii ka qayb galay ee ciyaarihii halkan ka dhacay, gaar ahaan labadii kooxood oo isugu soo hartay finalka, si gaar ah kooxda matalaysay telefishinka qaranka oo halkan ku guulaysatay. Sida la sheegay, wakhti badani ma jiro. Waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo maamulka degmada Warta Nabadda iyo bulshada ku nool degmadan sida runtii ay u sameeyeen, maaragtay, ay u qaabeeyeen oo ay u agaasimeen ciyaarahan oo sida wanaagsan ee karaamada leh ku dhammaaday.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda TV-ga qaranka oo aan la kulmay ayaan wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan ku guuleysiga koobkan iyo siday u arkaan.
Magacayga waa Cabduqaadir Cabdiraxmaan Macalin. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama uu dheelayo SNTV telefishinka qaranka, dareenkaygana aad iyo aad u faraxsan yahay. Wallahi billahi waa koob oo aad iyo aad u qiimo badan. Wardhiigley koobkeeda waa koob aad u fiican waaye, maadaama telefishinka qaranka u dheelayno aad ugu faraxsannahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan SNTV u qaadno koobkaneti. Waajibkana saarnayna waa ka soo baxnay si fiican.
Hogaamiyaha kooxda madaxtooyada ku ciyaaraysa ee lagaga guuleystay koobka ayaa u hambaliyeeyey naadiga TV-ga qaranka ku guuleysiga koobkan iyo dadaalkii dheeraa ay sameeyeen.
Horta koob weligiis baa daaldheelaayo, hal naadiyaa guulaysanaysa, laba dhagaxna hadda isku jabto midaa jawaay. Haddana walaaleynaa qaadna, waxaas wax uma aragno.
Ayaa ka waran marka kubadihii macnaa ay soo wada bandhigteen?
Wallaahi meesha ciyaartooy xifrad badanaa la iskugu keenay, dhib male, waa ku qanacsannahay akhyaarta xaafadda lee qaatay.
Tartankan oo socday muddo 29 maalmood ayaa waxaa ka qayb galay 20 naadi oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyntii horyaalka sanadkan ay noqotay kooxda TV-ga qaranka oo koobka hantiyey. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.